Waxaa maanta magaalada Ina Cunaaye laga dhagax dhigay oo badho saabka gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle, oday siyaasi Cabdi Haybe ay ka dhagax dhigeen rugtii biliiska, maadaama meeshan ay tahay waddo furan oo kotorobaan iyo mukhaadaraad iyo wax walba ehel u ah. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa wixii annaga biliiska waajib nagu ah, xag ciidan iyo xag agab. Taliyaha ciidanka biliisku way sarkeen odayaasha, waxbuu la ogolaaday, aad buu ugu mahadsan yahay, uu ballan qaaday. Waxaa kale le deegaanka iyo gobolka waa ku filan yihiin. Waxaase muhiima kotorabaanka iyo mukhaadaraadkaa sidii loola dagaalami lahaa in dadweynaha deegaanku gacan ka geystaan. Haddii aan dadweynuhu biliiska gacan siin, waxba ma qaban karo biliisku. Taana dadweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa, ubadkeenni baa la badbaadinayaa, carruurta yaryar ee kuwaas yaanay hoostiina ku dayac.
Waxa weeyaan tuuladiina Cunaaye. Waxaa halkan maraya badhasaabkii, meeyarkii magaalada, muxuu ahaa, sanaradii baa halkan maraya. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan inay noo dhagax dhigaan. Ya taliyaha ciidanka booliiskana waanu is aragnay, wuxuu naga ballan qaaday kharashka inuu barhkiisa wixii suuragal ah uu naga bixiyo, wixii kalena annagu aan isku tashanno, annaga iyo meerka iyo muxuu degmada iyo tuuladu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa janarka booliiska iyo dhammaan muxuu ahaa martidan imika noo timida, badhasaabka iyo jananada iyo meerka iyo dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Tuuladana waxaan leeyahay meesha innagaa isku tashanayna, wixii layna taraya waa layna taraya, laakiin inta ugu badan innaga lanaga doonaya.
Waxaynu halkan dhagax dhignay rugtii magaalada Ina Cunaaye. Waxaynu doonaynaa inaynu adkayno amniga, inaanu adkayno deegaanka, mukhaadaraadka iyo waxaana iyadana inaynu ka hortagnaynu u baahannahay, oon iska kaashano, qacmaha la isqabsaynu u baahannahay, oo qofka arkaa xitaa uu soo sheego, biliiska uu soo sheego. Saldhiggan waxaynu ku dhisaynaa contribution baynu ku dhisanaa. Annagoo degmadii Balligubadlaha waxaanu kaga qayb qaadanaynaa 20 milyan iyo gaadiidkoonu u soo dirno, niista iyo dhagaxa iyo jayga ba idiin soo dhigi doona, insha Allahu bismillahi kariim. Diyaar waxaan u nahay intay dhammaanayso, wixii dhinmana inuu Cabdi Hayb hadduu Alla yidhaahdo ina soo gaadhsiiyo, insha Allah bismillahi kariim.
Maanta waxaynu dhigaynaa oo aynu dhagax dhigaynaa, sida ay sheegaan taliyaha iyo maayarka iyo Cabdi Haybaba, rugtii biliiska ee magaalada Ina Cunaaye. Se runtiia rugta biliisku wax badan bayna taraysaa, amnigay ka qayb qaadanaysaa, horumarkay ka qayb qaadanaysaa, maxay tay wada noolaashahay ka qayb qaadanaysaa, xadgudubka dadku isku xadgudbayo in wax laga qabtaa bay ka qayb qaadanaysaa, xakamaynta muqaadaraadkay ka qayb qaadanaysaa. Meesha haddii boliis joogo, nabadgelyaa joogta. Haddii boliis joogo, horumar baa ka jira. Haddii boliis joogo, tuug oo dhan waa wareegaalaysanaya, waa dhuumanaya. Waxaan daawanayay saaka suuqa Hargeysa oo xalay iyo mojo dhowaan laga duubay kiliib, lacag baa saa u rasaysan, waa 3dii habeennimo. Inamadii waxaa la weydiiyo, la yidhi: "Yaa idi ilaasha?" "Cidina nama ilaalinaysa," buu yidhi, "laakiin telefoon baanu dirnaa bayna haddaan mid warwareegaya aragno, boliisku maanu la hadalnay, cid nagu soo dhacaysa ma jirto." Horta amniga Allah inoo adkeeyo. Boliiskeennuna waa boliis dhisan oo tababaran oo dhowr iyo soddonkaa sannadood dowladda ahayn waxaan kugu mar kasta tallaabo hore u qaadayay. Marka maanta xaruntan waynu bilaabaynaa, insha Allahu. Cabdi Haybe aad iyo aad baan uga mahad celinayna, wasiirka oo deegaanka ka soo jeeda. Had iyo jeerna dadka waxaa u dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka.